Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu in yar kaga hakanaynaa ama aynu kaga nasanaynaa casharadii caafimaadka ee taxanaha ahaa, oo muuqaalkan aynu doonayno inaynu hakad yar ka qaadanno ama break time yar aynu kaga samayno. Muuqaalkani waxa uu inoo soo bandhigayaa ama aynu ka soo daraaf garaynaynaa oo uu inagaga imanayaa waa dhinaca dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa iyo dhaqankii suubanaa ee bulsho ahaan aynu lahayn. Waxaa jiray afar calaamadood ama afar astaamood oo gabadha laga helo xilliga la guursanayo aan la jari jirin ama aanay goyn jirin lacagta iyo maalka iyo geela iyo xooluhu iyo dhaymanta iyo dahabku oo waxaba ka qiimo badnayn. Keliya ninka gabadhaa u soo gogol fadhiisanaya ama u imanaya ama guur doonaya inuu ku sameeyo, waxa uu samayn jiray inuu maslaxaad iyo markaa inuu ka soo wareego dhinaca ehelkeeda iyo sasabasho inuu ku helo. Waxaan intaa ahayn, lacag kasta oo uu sito mid ka qiimo badan ayay ahayd. Haddaba shantani haddii ay ku dhacaan haweenayda ama ay ku sifowdo, ayay qiimahaa yeelan jirtay oo sidaa u qaalisanaan jirtay oo aanay lacagta iyo dahabka iyo dhaymanka midna aanay jari jirin. Waa sabab aynu xasuusinayno ama ujeedka aynu ka leenahay dhaqankeennii inaynu wax yar ka xasuusanno iyo bulshada dambe ee laga yaabo inay daa-adoodu aanay weynayn inay xasuustaan. Haddaynu ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa haweeneyda bilicsanta la odhan jiray. Bilicsan waa haweeney Ilaahay si gooniya ugu dhammaystiray oo ugu deeqay oo hadyad iyo hibay iyo hidaayadba Ilaahay u siiyey qurux saayida oo gooniya oo gaara. Quruxdaasuu Ilaahay ku manaystay haweeneydaasi waa mid aad u xifdiyan ayay ahayd, oo marka ay u soo baxda dabadaha ama deegaanka ay ku nooshahay ay cadceedsanayso aada loola dhici jiray, oo cid kasta makhluuqaadka halkaa ku nooli, dad iyo xoolaba, ay ku jahwareeri jireen ama bilicda iyo markaa muuqaalka weyn ee Ilaahay u dheliyey iyo haybadda iyo markaa buruuska ay leedahay ayaa waxay ku abuuri jireen inay dadku ay la dhacaan, inay dadku ay aada u daawadaan, inay dadku markaa ay u mahadnaqaan Ilaahii abuuray oo ay u duceeyaan. Haweenka qaar ayaa u mushxaradi jiray oo u sacabaduumi jiray, halka ragga qaarna ay samayn jireen inay fardaha ay kiciyaan oo ay ku gelbiyaan. Haddaba haweeneyda astaantaa yeelatay may geyi jirin ama lacag kasta iyo maal kasta oo lays yidhaahdo ku iibsada ama ugu gogol fadhiista way ka qiimo badnayd. Qodobka labaad waa haweeneyda iyaduna astaanta labaad lahayd ee la odhan jiray Bashaashsan. Bashaashsantu waa haweeney furfuran bay ahayd oo aad iyo aad aada u furfuran, oo bulshada ay la nooshahay u indha furan oo u qalbi furan oo u af furan oo cid kasta la sheekaysata oo dadku ay aada u jecel yihiin. Inta badan waxay ahaan jirtay triig ama iftiin bulshada ka dhex ifaaya oo qof kastaaba uu ku soo hirto, oo dadka dabeecadahooda wada taqaana, oo dadka inta badan isku soo jiita, oo dadka inta badan qof kasta la sheekaysata, oo furfuran oo markaa aad iyo aada u furfuran. Haweeneydaa furfurnaanshaha iyo dabeecadda cajiibkaa lahayd ee markaa bashaashada ahayd ee hadalka wanaagsan lahayd ee hadalka macaan lahayd, haddii ay qodobkaa kusii darsato dhinaca quruxda, waxay qiimaheedu sare ayuu u kici jiray oo cid markaa jari jirtay oo gaari jirtay maal ahaan inay ku baayacaanna way adkayd ama markaa xilligaasi may jirin. Qodobka saddexaad, haweeneyda iyaduna la odhan jiray Maxbuubsanta, qalbi wanaagsan ayay lahayd oo daacada. Waa qof inta badan raxmad badan ayay ahayd oo qalbigeedu uu yahay maxbuub, oo cid kasta oo kasoo ag dhowaata waxay u fidin jirtay in naxariis leh, bicayni alcidfi ayay ku eegi jirtay. Qof kasta oo markaa u arkaysa inuu darxumaysan yahay ama ay baahiyi ka muuqato, waxay u samayn jirtay inay kalkaaliso oo markaa ay taageerto oo ay caawido. Inuu qof agteeda ku qado iska daayo, xayawaanka markaa deegaanka ku nool ayay waxay samayn jirtay inay xanaanayso oo ay u naxariisato. Haddaba haweeneyda saa u naxariista badnayd Ee sidaa u xurmadda badnayd, ee saa u xanaanaynta badnayd, ee saa u daryeelka badnayd, ee saa u caawimada badnaydna, iyaduna haddii ay quruxdaas qodobka saddexaad ay u noqoto arrintani, qiimaheedu sare ayuu usii kici jiray. Waa markaa aan la gaari jirin ninka isiraahda u badheedh ama lacag ku iibso ama lacag ku guurso, way ku adkaan jirtay, maadaama oo waxaasoo wanaaga Ilaahay ku dhammaystiray. Qodobka afraad ee haweeneydani haddii ay yeelato ay kaga duwanaan jirtay haweenka dhiggeeda, ama gabadhani haddii ay yeelatay ay kaga duwanaan jirtay gabadha gabdhaha kale iyaguna deegaanka iyo bay-adda ay ku nooshahay kula nool, ee markaa laga majeeran jiray, ee laga gooni yeeli jiray, ee laga sharfi jiray, ee ay sare looga qaadi jiray, ee ay kaga sarraysay haweenka, waxay ahayd inay tahay mid rabaysana. Rabaysan aadaab baa Ilaahay ku manaystay, akhlaaqad gooniya ayaa Ilaahay ku manaystay. Waa mid si dabeeciya u rabaysan, si dabeeciya ayay tahay mid u rabaysan. Haddaba haddii rabaayaddaa faraha badan laga arka haweeneyda, rabaayaddu waa xishood khayralcaadiya ayaa la yidhaahdaa rabaysan. Astaanta haweeneydu marka ay yeelato waxay ahayd mid xishoodka iyo ixtiraamka iyo xayada iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo rabaynta toosan ee Ilaahay ku hanuuniyey ayaa waxay tahay mid saayida oo xataa aanu waalid ku rabayn karin, oo aanu macallin ku rabayn karin, oo aanu cid kasta oo counseling la ahoo tala siisaa aanay siin karin. Waa mid dabeeciyahoo inborn ah, waa mid dabeeciyahoo from natural ah, waa mid dabeeciya ayay ahayd oo arrintani ku imanaysay haweeneyda. Haddaba haddii astaantaa laga helo haweeneyda afraad inay tahay rabaysan, waa markaa markii qiimaheedu sar u sii kici jiray ee aanay cidi lacag ku jari jirin, ee markaa raggu ay dib uga bixi jireen xataa inay la hadlaan, maadaama oo astaamaha marka ay tilmaamto nin ishuba oo weliba dhinaca ehelkeeda aada uga soo wareega, oo odayga dhalay iyo hooyada dhashay iyo waxyaabaha maslaxaad fara badan ku soo sameeya, oo dhinaca xodxodka ka soo bilaaba maahaane nin si toosa usoo badheeri jiray ma jiri jirin, maadaama oo qiimahan iyo valuegan cajiibka ah ee markaa qalbigeennu laga yaabo inuu qariib ku noqdo inuu aqbalo ay lahayd, wuu ku adkaan jirtay inay markaa si toosa lagu soo badheero. Xataa ninku hadduu hantiilo yahay ama maalqabeen yahay ama yahay nin qurux badan ama yahay nin aftahana ama yahay nin gabyaaya ama yahay nin geesiya ama yahay nin haldoora ama yahay markaa nin noocu doono oo ninku uu yahayba, kuma dhici jirin, maadaama astaamahan ay yeelata haweenaydu. Xataa wax kasta oo uu haysto iyo si kasta oo uu dadaal badan yahay, xataa reerkooda haddii uu abaal u galay, kuma soo dhici jirin. Qodobka ugu dambeeya ee haddii ay haweenaydu yeelato iyaduna sidoo kale ay adkaan jirtay guurkeeda in lagu baayaco lacag iyo maal iyo markaa ninku inuu dhayman iyo dahabu ku baayaco, waxay ahayd kartisan. Kartisanta waxaa la yidhaahdaa waa haweenay si gooniya oo dabeeciya Ilaahay ugu manaystay karti khayral caadiya, qabashada shaqooyinka saayidka, istirista iyo horusocodka iyo kasoo dhalaaliska guriga iyo dhiirigelinta iyo inay markaa horumariso qoyskeeda iyo inay ka farxiso waalidiinteeda iyo inay xilli kasta shaqo u taagnaato. Haddii ay shantan isku raacaan oo ay noqoto qof karti badan oo shaqo badan, oo ay noqoto qof rabaayad iyo ixtiraam iyo xishood Ilaahay ku galladay, oo ay noqoto qof maxbuub ahoo qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo xurmayn badan, oo ay noqoto qof bashaash ahoo furfuran oo dabacsan oo wejigeedu furan yahay oo qalbigeedu furan yahay oo indhaheedu furan yihiin oo dhoolla caddayn ku soo dhoweynaysa ummadda iyo qalbi wanaagsan iyo naxariis laga dareemayo iyo bashaashnimo, cid kasta la sheekaysanaysa iyo hadal macaan, haddii ay yeelato intaas oo ay sii raacdo inay bilicsantay heega muuqdheer ama gabadh markaa Ilaahay bilic gooniya ku galladay ay noqoto, cid kasta oo deegaankaa ku nooli may jari jirin. Haddaba ujeedka aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan inay haweenkeennu ay aada u xasuusnaadaan astaamahan haweenaydu haddii ay leedahay, inay aada u ilaashato, inay sharafteedana sii ilaaliso, in markaa looga markhaati kaco, si maadaama oo qiimaha ay leedahay ay isku dhowrto oo ay afkeeda u dhowrato oo ay qiimaheedan wanaagsan ay u dhowrato, inay xifdisato. Haddii kale markaas dabeecadahan aynu ka hadlayna qaar ka mida ayaa haweenaydu ay samaysan kartaa, inay furfurnaato, bashaash noqoto, qof dadka la sheekaysanaysa oo dadka u furfuran oo markaa ummadda qof wanaagsan Oo dadku dadka ay ugu jecel yihiin waa dadka maxbuubiinta iyo dadka bashaashiinta iyo dadka markaas qiimahaa leh ayay adduunka ugu jecel yihiin. Hadday bilicda Ilaahay kuu dhaliyey oo quruxda Ilaahay kuu dhaliyeyna waa mid gooni yahay inaad ilaashato oo aad xifdisato oo aanad iska kharibin ama aanad iska xumayn ayaynu haweenkeena sharafta leh aynu xasuusinaynaa. Intaas ayaynu muuqaalka kaga tegaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheega, waxaad tala aad qabtaana nala soo wadaaga, arrimihii caafimaadkana noo soo gudbiya, su-aalihii caafimaadka. Inahaas ayaynu idinku dhaafaynaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.